Isgaadhsiinta waxaa inta badan lagu ammaanaa sida rukunka guusha xiriir kasta, ha ahaato mid shakhsi ama mid xirfadeed. Xiriir wax ku ool ah kaliya kuma caawinayo inaad dadka la xiriirto, laakiin sidoo kale waa ogolaataa inaad si cad oo kalsooni leh u muujiso fikradahaaga. Waa furaha lagu dhisayo xiriirro xooggan, kobcinta shaqo kooxeed wanaagsan, iyo kor u qaadida kalsoonida shakhsi ahaaneed. Xidhiidhka wanaagsani maaha hadal keliya. Waxay koobaysaa dhegaysi, fikrado si cad u muujinaya, iyo la xiriirinta dadka kale si macno leh. Halkan waxaa ah shan hab oo fudud iyo tilmaamo kor loogu qaado xirfadahaaga isgaarsiineed. Marka hore, ku celceli dhegaysi firfircoon. Halka qaar badan ay diiradda saaraan hadalka, wadahadal wax ku ool ah ayaa sidoo kale ku lug leh in qof la siiyo dareenkaaga aan la kala qaybin. Iska ilaali hakadka. Ku muuji xiisaha luqadda jirka. Ishana ku hayso. Ruxitaanka iyo hadalka hadalka ayaa muujinaya ka qayb qaadashada wadahadalka, dhisida kalsoonida iyo ka hortagga ismaandhaafka. Cilmi baaris laga sameeyey dib u eegista ganacsiga Harvard waxay soo jeedinaysaa in dhegaysiga firfircooni uu xoojiyo xiriir xirfadeed iyo xitaa caawin kara asxaabtiisa inay sameeyaan go'aamo adag. Marka labaad, ka fikir intaadan hadlin. Halkii aad uga falcelin lahayd si degdeg ah, gaar ahaan sheekaysiga dareenka, wax yar qaado si aad u hakiso oo si degan uga jawaabto. Joojintan kooban waxay u oggolaataa maskaxdaada inay habayso fikradaha, waxayna kaa caawinaysaa inaad iska ilaaliso jawaabaha laga shalayn karo. Daraasad dhowaan la sameeyey oo cinwaan looga dhigay Awoodda Joojinta Wadahadalka 2025 waxay tilmaamaysaa in hakadku ay dhiirigelinayso jawaab celin togan oo odhaah ah oo ka dhigaysa kuwa hadlaya inay u muuqdaan kuwa waxtar badan leh. Kor u qaadista aragtida dadka dhexdooda. 3, isticmaal luqad fudud oo cad. Haddii ku hadlo ama ha qoro. Ka fogow ereyada adag ama sharaxaadda laga yaabo inay dadka kale jahawareeraan. Dooro gaaban. Weedho fudud oo toos u gaadha barta. Habkani wuxuu muujinayaa ixtiraamkaaga, wakhtiga dhegaystaha iyo si fiican u fududeeya fahamka, yaraynta fursadaha isgaarsiin xumo. 4, bixi fiiro gaar ah u yeelo tilmaamo aan afka ahayn. Luuqadda jidhkaaga ayaa inta badan la xidhiidha in ka badan erayadaada. Dareenka wejiga, dhaqdhaqaaqa gacanta, qaabka iyo codka oo dhammi waxay saameeyaan sida fariintaada loo helo. Joogtaynta luqadda jirka ee furfuran iyo codka diiran waxay caawisaa in dadka kale la dejiyo oo ay dhiirigeliso wada sheekaysi wanaagsan. Daraasad uu sameeyey cilmi nafsiga ula Albert Mehrabian waxay ogaatay in isgaarsiinta aan afka ahayn ay xisaabtanto ilaa 93 macnaha shucuureed ee isdhexgalka foolka foolka ah. Ugu dambayn, weydii su'aalo oo ku dhiirigeli ra'yi celinta. Xidhiidhka weyn waxaa ka mid ah weydiinta su'aalo furan, taasoo qofka kale dareen siisa in la maqlo oo la qiimeeyo. Habkani wuxuu muujinayaa xiisaha aad u leedahay wada hadalka oo wuxuu kaa caawinayaa inaad caddayso jahawareer kasta. Dhiirigelinta jawaab celinta waxay abuurtaa wadahadal laba gees ah, lagama maarmaan u ah isgaarsiin waxtar leh. Adigoo ku daraya caadooyinkan fudud iyo talooyinka fudud ee isdhexgalkaaga maalinlaha ah, waxaad si weyn u wanaajin kartaa xirfadahaaga isgaarsiineed. Xasuusnow, isgaarsiin wax ku ool ah waa xirfad lagu horumarin karo ku celcelin iyo dulqaad. Maanta bilow fulinta xeeladahan, oo fiirso sida xidhiidhkaaga shakhsi iyo xirfadeed u kobcayo.